Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ahaa, kaas oo uu ku shaqaysanayay mootobajaaj. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuu goobta isaga baxsaday dilka kadib. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xayle iyo askariga dilka geystay ayaa waxaa la sheegay in uu dhexmaray muran, sida ay goobjoogyaal sheegeen, waxaana Maxamed Xayle xilliga la dilayay uu mootada ku waday hooyadiis iyo walaashiisa la dhalatay. Qaar ka mid ah ehelkiisa ayaa sheegay in Maxamed Xayle oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool xaafadda Gubta ee degmada Dayniile uu dhowaan ka qalanjibiyey mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, kadib ehelkiisa ay u iibiyeen mootobajaaj si uu hooyadiis goob ay ka shaqayso ugu geeyo, sidoo kalena qoyskiisa uu ugu kaalmeeyo isna ugu shaqaysto. Dilka darawalka bajaajlaha kadib ayaa qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta oo ka agdhowaa goobta waxa ay sameeyeen banaanbax caro leh oo ay ugu soo horjeedeen dilka loo geystay Maxamed Xayle, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah cadaalad loo horkeeno askarigii dilka geystay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkan ugu sheegaya waa isgoyska Howlwadaag waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja. Xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno, xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeyda. Maalin walba waxaana loo dilay asaas, waxaa meeshaas lagu dilay saddex ruuxa, Allah u naxariisto. Waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xaquuqda aan ugu shaqaysan lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. Rasaasta aan gadno saan baana lagu ridaa, anagan lagu ridaa, cadowgii meeshana loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka.
Horta meeshaan ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaayay, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka. Hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladda xiriir. Dadku haddii dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aan hayna dadku ay noqdeen. Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonnada Soomaaliya aa dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay. Hadda askarigii dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha uu joogaa, ama ha baqnaado ama ha joogo.
Marka askari noocee dilay?
Askari waxaa dilay dowladda ka mid ah ama duufaan. Duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan micnaheeda maxaa waaye? Waa masiibo mase ayadaa masiiba waddankaas duufaanaha ka kacda laamo. Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Meesha dowladda iyo shacabka laga dhex baxo, askarta wax dishay dowladda laga dhex baxo, si xukun cadaalada loo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Maalin kasta haddii la dili lahay ee xukun la fuli lahaa, dowladda xukun ay fuli lahayd, sidaan dil umuusan dhicin. Marka qisaasta haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd, si sax ay wax u dhici lahayn, diinteena aan ku sugnaa lahayn, si bareer layskuma dileen maalin kasta, dhiigga muslimkaana lama fuudeysteen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxda mas'uuliyiinta ah inay shacabka cadaalad u sameeyaan.